Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil kooxaha hubaysan maqribnimadii caawa ugu geysteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan guddoomiye deegaan hoostaga Matabaan. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Bilig, waxaana guddoomiye uu ka ahaa deegaan lagu magacaabo Hiis oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Xaawataako, gaar ahaan halka loo yaqaan Nuur Xawaad. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in la dilay qayb ka mid ah kooxihii dilay guddoomiyihii deegaanka Hiis. Ciidamada amniga Beledweyn oo gaaray halka uu dilku ka dhacay ayaana halkaasi baaritaano ka wadaa. Mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiisha amniga oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii dambe Muqdisho ku sugnaa ayaa maanta kulan la qaatay guddiga joogtada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaana kulankaasi ka sheegay in siyaasiyiinta beesha Hawiye ay ka aamuseen in madaxweyne Farmaajo ay ku cadaadiyaan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub, xilli maanta xildhibaanada aqalka sare ay su'aal adag weydiiyeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii dambe Muqdisho ku sugnaa ayaa maanta kulan la qaatay guddiga joogtada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo muran badan uu ka taagan yahay, safarka madaxda Jubbaland iyo Puntland ay ku yimaadeen Muqdisho iyo qodobo kale. Waxaana kulanka goobjoogka ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in loo baahan yahay in shir wadajir ay iskugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda, taasoo looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya, haddii kale laga yaabo in beesha caalamka ay arrintan soo fargeliso.
Waxaan haddana anigu aan leeyahay shir wadajira ayaynu u baahannahay oo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalidu inay garowsho la yimaadaan. Xalane waxaa jooga, innaga gacanteenna kuma jiro, dowladaa jooga, cid walba ay dan ka leedahay Soomaaliya. Waxaan ka baqayaa haddaynu noqon weyno inaynu heshiinno oo dalkeenna aynu u bixin weyno itijaah. Anigu waxaan isleeyahay muddo dheer, muddo dheer baynu taaganahay, 30 sano. Hadda wixii ka dambeeya inay dhici karta in la yidhaahdo trustship baa la gelinaya dalkan oo isma maamuli karaan. Marka waxaan leeyahay waa inaynu dalkeenna u fikirna. Mudane madaxweyne, waxa weeye maanta arrinta idin hortaallaa waxa weeye inaydun qolada kalena yacni raalligelin aad bixisaan oo aad soo dhowaysaan oo aynu noqonno si isku duuban inaynu u helno xal, inaynu helo. Waxaa wax sharciynaya golaha shacabka oo keliya, taasi marna ma suurtagalna maaha.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhawaajiyey in aqalka sare looga baahan yahay inuu isku hayo dowladda iyo dowlad goboleedyada, isagoo eedan u jeediyey madaxda sare ee dowladda.
Aqalkan wuxuu ka mid yahay aqalada nidaamka federaaliga ah ee Soomaaliya qaadatay ay isku raaceen, waana aqalka la rabo inuu isku hayo dalka dowladihiisa xubnaha ka ah iyo dowladda dhexena u fadhiya. Waxaana ballan qaadaynaa inaan aqalkan inaan garab u noqonno, wax walba oo uu sharci u leeyahayna aan gacan ku siino. Waan dareemi karaa marka xaaladda siyaasadeed ay cakiran tahay in xadgudubyo sharci ay dhacaan, laakiin waxaan marna suuragal ahayn sharci lagu heshiiyey oo siyaasiyan looga heshiiyey in dib looga noqo, oo aqalka sare ah oo shuyuukhda ahaa oo ahaa in ay dowrka siyaasiga qaataan. Aniga hadda 4 sano dhowdhow baan ka maqnaa. Intii aan Muqdisho joogay wax isbedelo aan arkay ma leh. Waddada hadda aan soo maray waan indhaindhaynayey, wax ku kordhay ma leh. Bulshadu sidii bay u cabsanaysaa, dalku sidii buu weli u burbursan yahay, dowladnimadu sidii bay isaga daba wareegaysaa. Waxaa la rabaa inaan god intaan lala gelin qol mugdi ah aan la oran waa la iskhilaafsan yahay, fagaarayaasha intii lalis yimaado la garnaqsado, wixii halkaa lagu heshiiyana halkaa looga gudbo.
Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa isna ku baaqay in doorashada wakhtigeeda laga soo hormariya, maadaama madaxweynaha diiday inuu magacaabo ra'iisul wasaaraha.
Heshiis ciddaan Hawiyaa ayan qayb ka ahayn inuu meesha ka socdo mana ugu daraahayno qof. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa sameeyuu haayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dalkan wanaag kama rabi, gobollada kaloo laga yimidna kama rabi, oo hadda cidna ku eedmayn, laakiin isaga keligii waayo. Waxaan codsanaynaa laba un in mid la yeelo: in doorashada hadda la qabto oon wakhtiba wakhtigeedaba lala sugin, iyo in xukuumadda la dhammaystiro kabacdina howsha la galo. Intaasaan codsanaynaa. Haddayaan saas ahaynna takrifalka uu nagu takrifalayo ayuu nagu hayaa. Idinka waxba idinma haysanee inaad saas ogaateen.
Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa madaxweynaha Puntland weydiiyey su'aal ahayd waxyaabaha uu quseeyay isagii madaxweynaha Jubbaland safarkooda Muqdisho, maadaama kol hor ay diideen shirkii Dhuusamareeb 3 sababa la xiriira cidda fulinaysa qodobada ka soo baxay shirkaas, maadaama la riday xukuumaddii Kheyre welina ay taagan tahay.
Waxaan rabaa hal su-aal oo laba noocaan rabaa inaan wax yar ku weydiiyo.
Mana aan wax nidaamka khilaafsan. Waxa weeye waxaa u timaadeen inaad dalkii aad waxyaabihii jiray in la turxaan bixiyo oo isla ogol dalka nabad dariiqi uu ku socdo hore inuu u socdo. Waxyaabihii aa ku maqnaydeenba ka mid bay ahayd dalkii oo xukuumad aan lahayn ayaad waxaa ka mid ahaa qodobada aa ku maqnaydeen. Haddii heshiis la gaaro waxaa fuliye waa xukuumadda. Hadda waa timaadeen, dalkiina xukuumaddii ma jirto, waa maqanta. Maxaa u timaadeen? Inaad madaxweynaha keligii la heshiisaana mase inaad Soomaaliya sidii aad sheegtay si ballaaran in looga wada qayb galo? Hadday tahay sidaas, haddee mar haddii aan xukuumadi jirin, de wixii la qabtaaba waxay iska noqonayaan wax shaksiyaaday noqonayaan. Ma idinkugu jirtaa qorshaha inaad muddada joogitaankiina laga faa'iidaysto oo madaxweynaha jamhuuriyadda aad ku qancisaan inuu oggolaado dalka inuu ra'iisul wasaare u magacaabo, xukuumadna loo dhiso? Ilaa hadda waxaa weeye gacantaa ku garoorsi baan hadda arkaynaa rabitaan in dowlad iyo ra'iisul wasaare la dhisaayo, meel dhexe in wax lagu wadaad moodaa. Ma qayb baa ka noqonaysaan waxaas mase sixitaankaa ka qayb gelaysaan? Aniga intaasoo su'aasheeda.
Rag badan oo saaxiibadooda saaxiibada waxay ruuxooda maxaa keliya kaa qaylsiinaya ma caadi iska dhigta warkaasaa berihaan bartee. Marka dadkii dad waxa waa la kala qaybsanaya reerkii lahaaba haddaysan raadinayn waa arrin ruuxadeeda. Hadda waxaa wey waxay tan malaha ma rabaan noo fiyo bas ka gudub, laakiin haddii sidaa hadda u sheegtay weli bahasha aad daraynaysaan had codkiina si fiican loo maqlo.
Xaaladda dalka ayaa maraysa meel xasaasi ah. Dhowaanna waxaa Muqdisho soo gaaray madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ka biyo diiday shirkii Dhuusamareeb 3 iyo qodobadii ka soo baxay shirkaas ee lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe oo ku sugan Muqdisho, waxaana ay ku baaqeen in dowladdu ay xabsiga dhigto. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland. Siyaasiyiinta ayaa sheegay in dadka reer Jubbaland ay u baahan yihiin maamul loo dhan yahay islamarkaana u cadaalad sameeya. Siyaasi Aadan Afi Maxamuud iyo wasiirkii hore ee tacliinta sare ee dalka Ducaale Aadan Maxamed waa kuwan oo arrimahan ka hadlaya.
In Jubbaland loo midaysan yahay la helo, dadka Soomaaliyeedna ay wixii ka maqnaa ay ku helaan, xuquuqdoodana ay si cadaalada ugu qaybsadaan, maamul ayaga ay leeyihiin ay ku dhistaan, deegaan ballaaran oo ka badan oo ay wada degan yihiin weeye gobolka Gedo, inay halkaas maamul ku yaqleelaan, cadaalad darradii iyo dulmigii 9 sano jirsatayna ay kaga baxaan. Intaas weeye hadafka.
Muddo 10 sano ku dhow oo wax yar ka dhiman bay dhiboodeen, Soomaaliya inteeda kale ka hareen, maamul xumo, hoggaan xumo, dulmi iyo xoog iyo dil iyo dhac ay ku jiraane. Ilaahay markan ha ka dhigo markii ay waxaasoo dhibaataha ka siraad kori lahaayeen. Oo nidaam heshiis lagu yahay ayaa inagu matalayay shirkan madaxda ay isugu imaadeen maamulada iyo federaalku ee aaya ka tashiga Soomaaliya. Cidinaguma matasho. Sidaas darteed waxaan aragnaa camcamis inuu socdo oo taladii la isla heli laayahay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow ayaa ka dalbaday madaxweyne Farmaajo iyo xeraalyaha guud ee dalka in la xiro Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, maadaama buu yidhi uu laayay dad Soomaaliyeed.
Axmedow, goor ay noqotoba ha noqoto, cadaaladdaa ku soo qabanayso. Waxaa kuu roon oo taladayda ay tahay inaad isu dhiibto cadaaladda. Maxkamadda halka kilomitir ku jirtaa waxaa kaa yeela fayl dheer. Dadkii aad laaysiyaa lagu haystaa. Markhaatiga nool oo lagaa qoray waa joogaan. CID waatana ha la tago, faylkaas waa buuxaa. Xeer ilaalintii madaxweynuhu yay ka xishoonin inay dhahaan hebelow adiga waxaa kaa yeel dacwad. Ninka shalay 18-ka sano lagu xukumayay muwaadin Soomaaliyeed waa musuq maasuq uu sameeyay ahayd. War kii dad dhan laayay ka warrama, kii dalkeena diyaarado shisheeye ku soo hogaamiyey iyadoo oo aan ka joojinay ka warrama, kii dalkeena dal shisheeye u jaajuusay ka warrama. Axmed Madoobe intaasuu ku sifoobay markuu didkii owlaay laga reebo. Fadlan waa idiin baryaynaa maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo xeer ilaaliyaha xujaa qoorta idiin suran.
Xere xabsiga geeya. Maantaad Xamar joogaa canugu waardaynaya laba qori oo uu soo dhiibi, Xamar qori lagama rabo.
Siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo waxgaradka shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in maalmaha soo aadan ay Garbahaarey ee gobolka Gedo ku qabanayaan shirweyne looga tashanayo aayaha Jubbaland.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxtooyada dalka Jabuuti wuxuu kulan kula qaatay maanta madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle. Kulanka oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Jabuuti ayaa madaxda uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga. Madaxweynaha Galmudug waxaa ku weheliyey shirkan wasiirada kale amniga, arrimaha gudaha, gaadiidka iyo mas'uuliyiin kale. Dhinaca kale waxaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku weheliyey kulankan wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, wasiirka gaadiidka iyo mas'uuliyiin kale. Shalay ayay ahayd markii madaxweyne Qoorqoor uu ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkan. Markaana gobolka Soomaalida Itoobiya, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay rabshado maanta dhex maray ciidamada dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya Liyu Boolis iyo shacabka deegaanka Raase ee gobolkaasi. Cabdixakiin Gamaadiid, wariyaha KNN Jigjiga, ayaan ka wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey deegaankaasi, khasaaraha inta laog yahay.
Yunis Duraan Cali, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Magaalada Raaso, gaar ahaan gobolka Afdheer ee ka tirsan deegaanka Soomaalida, waxaa ka dhacay banaanbax rabshado wata, iyadoo la sheegay in halkaasi ka dhasheen khasaaro. Yunis, waxaa jiray muddo wadahadal u socday beelaha deegaanada Saddexaad iyo Raaso, dhulkaasoo waayadii u dambeeyey ka jireen dhibaatooyin. Warar hordhaca laga sheegay dhimashada inay tahay ilaa dhowr iyo toban qof, dhaawacana inta waa ka badan yahay, laakiin ilaa hadda ma jiro warar madax banaan oo halkaasi ka hadlaya, wax ka sheegaya ama ka hadlaya. Raaso waxay ku taallaa bartamaha deegaanka Soomaalida, waana goob sidoo kale leh fogaanteeda aad uga fogtahay. Sidoo kalena ilaa iyo haatan warbaahinta ilo gaara ama gaara aan ka helin xoogo rasmi ah hadda ma jiro, laakiin wararka hordhaca hadda iyo hadda kulmi helaysa waxaa weeye inay dad ilaa dhowr iyo toban qof dhimashada ay tahay, sidoo kalena dhaawaca inta uu ka badan yahay. Sidoo kale waxaa la sheegaya in u badan yihiin dhaawacaas iyo dhimashada caruur yaryar iyo sidoo kale haween. Tan xaaladda waxaa la sheegaya inay sidii hore kasoo hagaagayso, inkastoo weli laga cabsi qabo in rabshadaha sii socon karaan. Weli madaxtooyada dowladdeena Soomaalida warar rasmi ah kama soo saarin. Waxaa sheegayaan in mas-uuliyiinta marka ay baraha bulshada ku baahinayaan, ayagoo iyaga kashiinaya in dad qasoodayaal ah ay abaabulayaan dadka shacabkaas, islamarkaana ay doon inay iska hor keenaan shacabka iyo sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida.
Dowladda Ingiriiska ayaa ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad maanta ku wareejisay gaadiid ay adeegsadaan ciidanka halkaasi ku sugan. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Ingiriiska ayaa maanta gaadiid nuuca dagaalka ku wareejisay ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ee ku sugan gobolka Baay. Gaadiidkan oo iskugu jira noocyo kala duwan sida kuwa qaada ciidamada, booyado iyo ambalaas ayaa waxaa kala wareegay taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ka hadla munaasabad kooban oo gaadiidkan lagu wareejinayay ayaa sidan sheegay.
Garaashka saaxiibadan UK, taasoo laka kaydiyaw gaadiidka linka talagalay qaybta 60aad, kormeernanka koyni, isla markaasna ni wareejiy geeka shan baabuur oo weyn oo traag ah. Eed iyo eedan kama hadsanyiin saaxiibadeena UK garab istaagga ni muujiyan oo xilli un aan baahnaynin haka eedi. May rajeeyay in lamada shacab iyo lamada dowladoodba kalsooni iyo wada shaqayn dhatiyo ku abuuras, waana ka mahadsanyiin 100% garab istaagga iyo ni muujiyan xillo oo un eedan ka baahnayni yaa aragday na garab surmeen baal dahab na ka qoryin iyo oo isla markaas gaadiidkaas helaysan hayn.
Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha inta badan caawiya ciidamada xoogga dalka, waxa ayna dhowaan tababar u soo xirtay ciidamo ka mid noqonaya qaybta 60aad ee xoogga dalka.
Arday kor u dhaafaysa 1400 oo arday ayaa maanta ka qalin bedelatay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee SYL. Waryaheena Cali Cilmi Salaad oo xaflad ardaydani ay ku qalin jabinayeen ka qaybgalay ayaa warkan inoo diyaariyey.
Xaflad ay ku qalin bedelanayeen 1446 arday oo dhammaysatay 7 waaxood oo uu ka kooban yahay iskuulka SYL ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, marti sharaf, qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda qalin bedelanaysay iyo dadyow kale. Agaasimaha guud ee dugsiyada SYL Warsame Sheekh Cabdi iyo Qadar Axmed Yaaquub oo ka mid ah mas'uuliyiinta dugsiga SYL oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey halgankii dheeraa ay soo galeen ardayda maanta qalin bedelatay.
Maanta oo ay taariikhdu ku aastaysan tahay 3da bisha sagaalaad 2020, waxaan maanta inoo dhacay oo aan Ilaahay uga mahad celinaynaa si qurux badan ku dhacay xafladdii guud ee SYL sana dugsiyeedka 2019-2020 ee soo baaqatay Juun iyo July, ee maanta oo Sebtembar noo qabsoontay taarikh 3. Alxamdulilah, ardadaas oo markaa aan cadadeedu dhammayd 1446 arday oo ay isugu jiraan dhammaan SYL laameedii kala duwanaa, sida toddobada laamood oo SYL ah. Toddobada laamood waxaa si guud tirada ahaan uga qalin jabshay tirada intaa leeg. Waxaan Ilahi uga mahad celinaynaa in ay xafladdaas ay ahayd mid sagootina.
Aad baan ugu faraxsannahay sanad dugsiyeedkan 2019-ka dugsiyada SYL oo toddoba laamood ah, toddoba degmo kala duwan. Aad ayaan ugu hami weynaa inay mustaqbalka sida ardadii ka horreysay sanadihii la soo dhaafay jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadaha aaday, dalka gudihiisana ka dhex muuqdo, inay ayagana gruubkan ku biri doonaan insha Allah.
Siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed oo goobta ka hadlay ayaa u rajeeyey ardayda maanta qalin bedelatay in ay natiijo wanaagsan ka keenaan imtixaanka shahaadiga ee dowladda.
Ardayda meeshan fadhida dhammaantood horta waxaan u rajaynayaa in imtixaanka Ilaahay guul fiican ka siiyo, inuu Ilaahay ku guuleeyo, maadaama imtixaankii haddaan la sheegin, in Ilaahay guul fiican Ilahay ka sheegna horta Ilahay uga baryaya.
Qaar ka mid ah ardayda maanta qalin bedelatay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Iskuulka ka qalin jebinayo SYL Primary and Secondary School. Waxaan leeyahay hambalyo ardaydan maanta la wadaagayay farxadda iyo damaashad, guul wacan, hambalyo.
Waxaan ahay macnaa dadka qalanjibiyey, runaantii aad u faraxsanahay, farxadii lama soo koobi karo runaantii. Ardayda kale oo qalanjibisan waxaan rajaynaa farxad.
Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta farxadda oo lama soo koobi karo, maadaama aan ka mid ahay ardada SYL oo maanta xafladda inta ku dhigatay. Farxadda horta aad ma la soo koobi karo, waayo maanta intaas sano waxbarashada soo wadna maanta aa dhameenay.
Waan ku faraxsanaa maanta inaan ka qayb qaato xafladan oo SYL oo gaar ahaan qaybta gubta aan ka mid ahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo because of hadalka igu go'oy.
Dufcaddan maanta ka qalin bedelatay faracyada kala duwan ee iskuulka SYL ayaa ah dufcaddii 16aad ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2019-2020.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye, markaana warkii dibadda. Xukuumadda Washington ayaa faahfaahin ka bixisay sababta ay dowladda Maraykanka waxa jirtay dhaqaalihii kabka ahaa ee sii jirtay Addis Ababa. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay madax xanuun ka qaaday wadahadallada mar walba natiijo la'aanta ku soo dhammaada ee u dhexeeya dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa xukuumadda Addis Ababa uga digay inay buuxiso biyo xireenka weyn ee Itoobiya ay dhistay si halkaasi malaayiin Itoobiyaan ah ay uga helaan koronto qiimaheeda aad u jaban yahay. Go'aanka ah in la xanibay kaalmo dhaqaalo aan Itoobiya siin jirnay waa mid ku meel gaara, waxaana arrinkaasi uu ka dhashay kadib markii dowladda Itoobiya ay u dhigunaglaan weyday hadallada Maraykanka. Dhaqaalaha dowladda Maraykanka ay ku kabi jirtay kan Itoobiya ayaa gaaraya wax ka badan 130 milyan oo dollar. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.